Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada, nala kusoo dhowaada warkeena galabnimo. Waxaa dhowaana soo gaaray war degdeg ah oo ka imaanaya Turkiga. Wafdi culus ayaa kusoo wajahan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigani oo hordhac u ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Soomaaliya iyo Itoobiya isku mari doona, iyada oo la ogaa dhowaan Itoobiya iyo Soomaaliya in Turkiga lagu heshiisiiyey. Maxay tahay sababta u imaanaya? Maxaana xilligan kusoo beegay madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan waqti xaadirkani imaanshaha u imaanaya caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya? Waxaan doonayaa xaqiiqooyin badan oo iniga haya inaan inii bidhaamiyo. Soo dhowaadana, nagu soo biira, baggana noo sii shargareeya si ay inii soo gaaraan warbixinada had iyo jeer halkaani aan kusoo daawacno ee wararka Soomaalida. Aan ku bilownay, wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in ay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sii xoojinta xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida aan ku ogaanay warar hordhaca, wafdiga oo ah mid sare ayaa hordhac u ah safar la filayo in Muqdisho uu ku yimaado madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isku mari doona Soomaaliya iyo Itoobiya, oo dhowaan ku guulaystay inuu heshiis dhex dhigo labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga ka imaanaya Turkiga ayaa ka shaqayn doona qabanqaabada safarka madaxweynahooda oo dhowaan shaaciyay in uu horaanta bishaani ku imaanayo Soomaaliya, sida ay horay u shaacisay dowladda Turkiga. Sidoo kale, wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhac ah la qaadan doona madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa howlwadeennada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta Turkiga oo soo diray ay isla shaqayn doonaan guddiga ka imaanaya dowladda federaalka ee soo dhoweynta Erdogani u xil saaran, waxa ayna isla dejin doonaan habmaamuuska loo diyaarin doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kaleta, Rajab Tayyip Erdogan ayaa marka uu safar ku yimaado magaalada caasimadda Muqdisho sidoo kaleeta sii mari doona magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, sida uu ku sheegay qoraal oo kol hore soo dhigay bartiisa ee loo aqooni jiray Twitterka. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, saaxiibtinimo, iyada oo Muqdisho ka taageerto dhinacyo muhiim ah sida bini'aadinimada iyo militariga, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Si kastaba, Erdogani ayaa safarkiisii ugu horreeyey Soomaaliya ku yimid Agoosto sanadkii 2011, isaga oo ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga xilligaasi oo xaalad adag oo dhanka abaaraha ah ay ka jirtay Muqdisho, ay ku sugnaayeen barakacayaal aad u badan. Daawadayaal, dhegaystayaal, maxaa dhici kara? Maxaana xiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.